Arrin murugadeeda iyo xanuunkeeda wadata ay soo gaartay. Waxaan maqlay in walaasheen Xayaad Qurux ama Xayaad Brity in xaaladeeda caafimaad aad iyo aad iyo aad looga soo dayrinayo. La yiri weliba 2 cisho. Ilaahay ma dhihin, aadanaa yiri. Dhakhtarkeeda wuxuu sheegay in 2 cisho ay u hartay nolosheeda. Ilaahay baa og, Ilaahay ma dhihin taas.
Walaasheen Xayaad Qurux ayaa la leeyahay xaalad khataray ku sugan taha, laakiinse dadka qaar waxyaabaha ay sheegayaan wax caqliga qaada kara maba ahan baniyo.
Hadday saqiir tahay, ila gabar saqiira waa la nikaaxin karaa.
Wixii aan galma ahayn, aaga marmarin ama taataabsiin ah ama gollamo iyo kilkile iyo xagla ah ama bawdye iyo baryo dhexdooda oo laakiin.
Kuwan gaalada u daba dhaqa heer waxay marayaan culammada codkooda inta ay soo jarjaraan waxyaaba aanay islahayn ay isku keenaanay marayaan. Balka warar.
Ugaas, waa ku salaamay.
Kaalay, sidii masiixay ku abuuray.
Ugaas, 5000 ay daawanaysa, 5000, ugaas, 5000 oo qof.
Ana sidaa iga dhig waaye.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada 12-ka sac lasoo dhaafay ee mar walba idinla wadaagi jiray qaybtayni labaad. Sida aad soo aragteen, gabadhi walaasheen Xayaad Qurux ayaa laleeyahay xaalkeedu waa kasii darayaa maalinba maalinta ku dambeysa, walow dadka qaar waxyaabaha qaar ay sheegayaan wax caqliga geli kara aysan marnaba ahayn. Aniga muuqaalka iyo hadallada ay sheegayaan waan raadiyey oo TikTokan ka raadiyey oo Facebookan ka raadiyey, meel walbaan ka raadiyey, mana arag iyadoo afkeeda ka sheegaysa marnaba dhehaysa dhakhtar Hindiga ayaa i dhahay muddo 3 maalmood ayaa kuu harsan, kadib waa dhimanaysaa. Cilmu qayb waa waxyaabaha qaar waa laga fiicay, Ilaahay baa ku cilmi leh. Naf ma oga xilligay dhimanaysa, meeshay ku dhimanaysa Ilaahay baa unbaa ku cilmi leh moogiye. Soomaalidan waa iska haya raaca. Gabadhii iyadoo xanuunsaneed oo moral jab ay ayaa haddana moral laga sii jabinaya. Kanaaba kaaga sii daran, wuxuu sii taagan yahay dad baa wallaahi iigu dhaartay ku yidhi waxay caloosha ay kala baranta uur waaye, calool barar ma ahan, Soomaaliya lacag uu aruursanay ku yidhi. Xasbuna Allahu wa nicmal wakiil. Bal muuqaaladeedii iyo waxyaabihii laga yidhahday ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale Soomaalida mulxidiinta ee ku dhaqan qurbaha ee weliba gaala udabadhaqa ah, waxyaabaha ay ku dhaqmayaan haddaad aragtiin waa waxyaabo fara badan. Aniga Soomaaliya dhan kama hadlayo, Soomaalida qaaraan sheegayaa. Dadku dad wanaagsan oo muslimiin qurbaha way ku dhaqan yihiin, oo weliba dadka Soomaaliya jooga xataa ka wanaagsan way joogaan, laakiin kuwo waxaa jooga xaggaas gaalada muugiya aanan camal kale lahaynba xataa ayagu u daba dhaqo. Hadda muslim iskaga kaa dhigaan. Fiiri ninkii hadda culummada codkoodii soo kala jara, wuxuu soo kala jaray, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal fiiri heer culummada lagu been abuurta ayaa la maraya. Sheekh Shibiri iyo sheekhan kale ee Sheekh Nuur Jaamac inuu yahaan jeclahay. Sheekh Nuur Jaamac masalada uu ka hadlayay waa mas'ale aan fahnay oo gabadha iyadoo yar waa la nikaaxi karaa ayuu yidhi, yaraantu ma xadidin. Sidoo kale Sheekh Shibiri asigana wuxuu ka hadlayay mas'alada sidoo kale xilliga la nikaaxi karo iyo inuu gabadha weligeeda nikaaxi karo iyadoo yar oo caqligeeda weli aanan kala go'in. Waa mas'alo taas shareecada ay banaysay, laakiin halka laga hadlayay meelaan ahayn oo codkeeda inta soo jaray wuxuu keenay asigoo dhahaya Sheekh Shibiri gabar 2 sano jirto waa loo jameeci karaa, farjigeeda ma aadi kartid, dhinacaha ayaa aasaas ka yeelyeelaysaa, cajarada ku taataabsanaysaa, intaa ka yeelaysaa. Waxa qoraalka meesha ku qoran waa ujeedi, wax afkayga idinkaga sheegi kara maba ahanba, waa wax anshax xun. Marka sheekha wuxuu ka hadlayay waxay ahayd naagta, ninka naagtiisa ee xeelka qabta ama dhiigga qabta, markii uu xeelka ku dhaco in Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu istimtaac la samaysan jiray xaasiskiisa asigoon qaarka dambe aanan ka aadaynin. Mas'aladu sheekha meeshuu ka hadlayay meeshaasay ahayd. Inta dabagediyeena waxay ka dhigeen, bal fiiri qoraalka meesha ay ku soo qoreen, cunugii 2 sano jirta ayaad hawshaa ku samayn kartaa. Miyayna ahayn midaas arrimo gaalo u dabadhaq ah? Miyaynan ahayn diinta Islaamka in ay duraan, in ay rabaan ay dadku u xumeeyaan? Waa mashruuc caadiya ee ayaga soo qaateen. Bal muuqaalkooda iyo waxay leeyihiin ayagana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale madaxweyne Jabuutaawi, aniga qosolku waa iga soo dhammaaday, wallaahi billahi taala, ninkan fanni caadi waaye. Gabadhii Iftin Moodo inay taan u malaynaya taariikhdu ku dhigaada ogaalaya Abgaal aniga inay dad yihiin dad yihiin u malay jirin muu yiri, ma aqaano, oo Abgaal waaba dad caadi yiri. Haa, Abgaal waaba dad caadiya oo marka hore bini aadan ma ahayn miya? Micnaha dadkaas waqooyiga iyo koonfurtan dadka isku lahjad ma noqdaan, isku aragti ma noqdaan, waa la kala duwan yahay. Xataa ninkii Marcos ahaayo oo leef usoo fuulaya Marcos filterkiisa oo gafuurku weynanaya ma ii saara karo. War adiga ma sidaa Ilaahay ku abuuraa layirniyu see wax u jiraan? Bal alaa xaal muuqaalada uga hadla inta badnaa iyo kuwii qaraaxada lahaa ayaan isla fiiri doonaa iyo kuwii layaabka lahaa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yar soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horeysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar saaxiib yar kontonku nagu tuura. Aad iyo aad ammaansantiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa sheekadan walaasheen Xayaad Qurux ee beenta loo soo geliyey social mediaha ee ah 3 maalin kadib ay dhima doontaa. Waa raadiyay ani muuqaalkaas, meel walbana waa ka raadiyay, waana soo waayay. Bal horta muuqaaladaanaan soo arkay, bal aan isla daawana, wixii aragtidiina waa iskala bixi doonaa.
Arrin murugadeeda iyo xanuunkeeda wadata ay soo gaartay. Waxaan maqlay in walaasheen Xayaad Qurux ama Xayaad Brity in xaaladeeda caafimaad aad iyo aad iyo aad looga soo dayrinayo, la yiri weliba 2 cisho. Ilaahay ma dhihin, aadanaa yiri. Dhakhtarkeeda wuxuu sheegay in 2 cisho ay u hartay nolosheeda. Ilaahay baa og, Ilaahay ma dhihin taas, Ilaahayna kama dhigo, insha Allah. Waxaan ay ka codsatay dadkeeda, dadkeena Soomaaliyeed ama dadka Islaamka oo dhan, inay usoo duceeyaan. Wax kale maanta inagaga baahan tahay ma jirto ama nooga baahan tahay. Aan u wada duceyno walaasheen oo la yiri only 2 cishaa haysataa, laakiin Ilaahay ma dhihin te, Ilaahay ma dhihin. Insha Allah teedana Ilaahay kama dhigo, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo.
Muuqaalka keliya maahan, muuqaalo fara badan oo sidaanoo kale waxaa jiraan dadyo fara badan ay soo qaateen, ay leeyihiin Xayaad intaasa u harsan. Ninkaana ka mid a dhalinyarada TikTok ayuu caan ka yahay asigana.
War naxdin leh ayaa liisoo sheegay. Ilaah baa kugu dhashay, muuqaalkii hadduu kusoo gaara share garee. Haddaad tahay ummadii Nebi Maxamed, walaal, gacanta kuma goodo. Ilaah baan kugu dhashay, walaalo muslimiin oo share garee. Gabadha ujeedaan, walaashan oo Xayaad, sida lasoo gudbinayo waxaa la Xayaad xaaladay ku suganta iminka, haddiina Ilaahay wax u bedelin, 2 cisho kabacdi laga inay geeriyooto. Ilaah baa idinku dhaarshay, walaal, ducadaada ku saacid. Ilaah baan kugu dhaarshaa, haddaad qof muslimta, afarta qof ducadooda waa la aqbalaa. Walaal qaali, ha dhaafi muuqaalka, usoo ducay walaasheen. Walaal macan, qof kastoo muslim muuqaalka soo gaaro, faataxada usoo mar. Walaashan Xayaad way xanuunsan tahay, waxaa la waa sakaraad, xaalad adag bay ku jirtaa. Maanta garab bay idinka rabtaa, garabka ciday ka rabtaan waa inaga Soomaalideena. Walaal, Allah idinku dhaarshay, muuqaalkii qof kastoo soo gaaro, walaal, muuqaalka istaag oo dhammaystiro oo walaal u soo ducay. Ilaah baan kugu dhaarshay, adduunka bakhaylnimo walaasha ha ku bakhaylsan ducadaada. Gabar walaasha oo kale, walaal, ku saacid garay ducadaada. Maanta garab bay naga.
No, ani Soomaalida horta cudurkan inaa igula aragteen ma aqaan, wallaahi beenna maan. Soomaalida badankeeda dadka social mediaha ku jiro, gacanta ha kaa go'do, Ilaahay saan ha ku yeelo, haddii aad saas dhahdo waxaa heli doontaa arrin deg dega ayaa kugu dhici doonta. Hadda ninkan wuxuu taagan yahay ha dhaafin, share gareey, ka dhac gabadha. Haddama share gareen iyo ha dhaafin iyo ha yeelinay u baahan tahay. Ilaahay kugu dhaarshiye, ugu yaraan uu ha yidhaahdo walaasheen ducay u baahan tahay, ha loo duceeyo Soomaaliyay. Intaas la galay, laakiin howl kaloo gala. Mideeda kale, muuqaalka inuu been abuur yahay waxaa ku ogaanaysaa lahajadan meesha ku qoran. Qoraalkan qoraal ay soo qortay ma ahan gabadhii Xayaad aheed. Marka horta gabadhan walaasheen Xayaad Qurux meel aniga aan ku arkay male iyada ee dhahayso 2 cisho ayaa kuu harsan ayaa lay dhahay, laakiin social mediaha sidaas ayaa loo soo geliyey. Bal walaasheen Xayaad waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Kanaaba ugu daranba kuwii hore. Kan horta wuxuu leeyahay asigan iladaa wuxuu taagan yahay waxaa caloosha ay ku wadatay inay wax been yihiina laysoo sheegay ku yidhi. Bal ila daawo.
Gabadha xanuunsan oo la yidhaahdo mataqaana Xayaad, Xayaad la yidhaahdo, qof baa xalay kitaab jaamaca wuxuu iigu mara uur bay leedahay bi. Caloosha weyn aa ujeedaan waa uur buu igu yidhi. I don't know, de Ilaahay baa ka warqaba say wax yihiin, laakiin xala qof baa kitaab jaamaca iigu maray oo ii dhaartay inay waxaan uur yihiin. Qof u dhow, weliba ayada u dhow, u dhow, aad ooga warqaba baa xala dhaar iigu maray, waxaan waa uur buu igu yidhi ay leedahay. Caloosha weyn ujeedid waa uur buu igu yidhi. Ilaahay baa ka warqaba, hadday xanuunsan tahay Ilaahay ha caafiyo gabadhaas. Laakiin qof baa igu yiri aniga arrintaas uur weeye, uur bay leedahay, caloosha weyn aa ujeedid sagaalkeedii baa go'ay buu igu yiri. Midada kale, ayaan dhaweyto lacag baa loo aruurshay, 60,000 lacag gaaraysaa loo aruuriyey. Lacagtii waa iga luntay, akoonkii waa iga lumay, intaasay tiri. Lacagtii waa iga luntay, akoonkii waa iga lumay, maxay tahay? Soomaali waa indha ku garaadle, inaa wax tusida, wax u sheegtid oo itusoo itaabsii bay rabaan, moogtaa. Marka nooyo gabadha Ilaahay caafiyo, caafimaad saraca hadday xanuunsantay Allah siiya. Laakiin qof baa xalay igu yiri arrintaas, gabadha caloosha weyn aa ujeedid oo caloosha saasa uur bay leedahay buu igu dheheen. Allahu aclam, de Ilaahay baa ka warqaba. Qof baa igu yiri ay isku dhow yihiin weliba. Aad baan ii salaamaya, videoga meel dheer gaarsiiyo, waan salaamaya.
Fiiri hadalka hadda idin dhahaa waa aad baa idiin salaamaya, videoga meel dheer gaarsiiya. Maxaa hadda fiiri hadalka inuu hadduu inuu sheegin rabin oo gabadha xanuunsan masaakiinta u jeeda inay xanuunsan tahay, muxuu hadda waxaa social media u keenaa? Asiga waaba loo sheegabo qofka xaalkeeda aan u jeedno uur oo intaan la wadaa intay ku taallaa 9 bilood waa ka badan tahay qofta intay xanuunsan tahay ee isla barareed xilligaan ogeyn ma intay ku taallay. Bal waa yahay, walaashan Xayaad waxaan leenahay Allah caafiyo. Halkaa ayaan kaga gudbaynaa arrinteeda. Sidoo kale muuqaalkeena labaad, muuqaalkii wadaadada lagaga been abuurtay, muuqaalkan waa isla daawo doonaa, waa isla dhamaysan doonaa, wixii aragtideennana dib ayaan iskala bixi doonaa. Bal horta macnihiisa si fiican u dhuuxa, sheeqa hadalka uu leeyahay iyo sheeqa kale meeshii ku kala go'i doonta anaa idinkala tusaayo. Bal horta ila daawada in waxaan laysu keenay inay yihiin oo in diinta la duro ay rabaan.
Hadday saqiir tahay, ila gabar saqiira waa la nikaaxin karaa, nikaaxna wuu qabtaa.
6 sano maana xala iyadoo dhalataa nikaaxu qaban kara. Gabadha marka iyadoo saqiira waa la nikaaxi kara. Hadday saqiir tahay waxaa xadaynaya weliga.
Ama waa ilmo yar ama maskaxdeedu ma dhamma, isagaa u go'aamin kara. Aabbuhu wilaayadooduu leeyahay iyo maamulkooda iyo waxu guddoomintooda, marka isagaa go'aaminaya. Iyadana rabitaan iyo ogolaansho iyo ogolaansho la'aan waxbaba la weydiin maayo, waayo wilaayadeeda maalka haba isagaaba iska laha. Xad kama waajibto bimufaakhadatin, bawdiye marmarin, wixii aan galma ahayn, aaga marmarin ama taataabsiin ah ama gollamo iyo kilkile iyo xagla ah ama bawdye iyo baryo dhexdooda oo laakiin hor iyo gadaal midna galmas iyo dukhuul jirin.
Sheekyada Soomaalidu 1001 jeerna waa kusoo celiye, waa inay ogaadaan inay faafinayaan dhaqankii Carabtii hore ee 1500 oo sano ka hor nooleed, ee cawaanta ahayd, cawaanta ee dumarka duugi jiray, dhaqankooda inay faafinayaan waa inay ogaadaan wey. Waa inay ogaadaan inay faafinayaan violencega caruurta loo geysto iyo dhibaatooyinka caruurta loo geysto ee, maxaa la dhihi jiray, galmada inay wax normal ah ka dhigayaan. Waa inay taasna ogaadaan wey. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, ninka halkaa weyn oo lasoo fadhiistay oo intaasoo milyan oo qof daawato ee diinta laga dhegaysanayo, ilmo yariisa, maxaa la dhihi jiray, korkeeda lagu biyaabaxayaa, waxbaa la marmarinayaa. War waxaan sidee laydi kaga qanciyey horta? Waxaan fiiri inta laydiin keenay waa kitaabkii Ilaahay bay ka timiday barta ku qan. Waxaan see laydin kaga qanciye? Qof damiir laad sheegaysaay, qof caadiya, Ilaah baan ku dhaartay, qof maskaxdu maqan tahay xataa waxa maba laga qancin karaba dadka xataa doqomada ah. War heedha, may maqlaysaan? Ilaahay diinta idinka saaro. Waxaad haysataan awal bise diin ahayn. Walaale, ilmaha yararkaa dhibaatooyinka loo geysanaya wax normal ha nooga dhigina, naga aamuso. 2026 cid wax idinka dhegeysanaysa male. Kuwa pedophile-ga caruurta fuula iyo wax kaa idinka liita besa wax idinka dhegeysanaya. Runta anaa idiin sheegay, qof caadiya 2026 wallahi waxba idinka dhegeysanay.
Qoftaan hadalkeeda ma sii dhegaysan karna kow dhaha. Marka waa u jeediin qoraalka iyada meesha uu qoran waa 2 years old wey. Sidee micnaha korkeeda waa ku biyo baxee wax noocaasa? Fiir, Ilaahay baan kugu dhaarshiye, Sheekh Shibili mas'alada uu ka hadlayay iyo meesha ninka iyadana maahan ibtilada kan hadda muuqaalka soo sameeyo waa aniga aan u jeedo muuqaalka soo qaata. Ninkaas dhowr maran arka asoo diinta duraya, xataa daraad muuqaal oo wuxuu soo qaadanaya uu dhahayay inuu muuqaalkan yahan u malaynaya, uu dhahaya n guurka maya, gabadha ninka gabadhiisa ma garaaci karaa xaaskiisa markay ku xanaaqdo? Mashruucaana diinta ahayn maba lahaa inuu diinta ka dab wareegta mugi oo duro. Marka jaahilnimada dhibaatadaasay leedahay. Hadda Sheekh Shibili mas'alada uu ka hadlaya waxay ahayd mas'alo ninka xaaskiisa markay xeelka qabta ama dhiigga ku dhaco in istimtaac uu la samaysan karo, iyada lasa salaaxo karo, hadday rabto maaragta minida gacanteeda kaga keeni karta, waxyaabo fara badan. Marka wuxuu isku soo daray mas'aladii ee nikaaxa ahayd, gabadha iyadoo yar weligeeda wuu mehri karaa, weligeeda waa aabaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo awowgeed, intaba way xiri karaan sida sheekh uu ka hadlayay. Yaraantuna ma mid 2 sanay ahayd, ma mid sanaday ahayd? Aniga meesha ma daliil uma hayo, mana sii dhegaysan, laakiinse qofku waxaan ka hadlayaa intuuna qaangaarin. Alaa xaal, amba qofka markuu gaaqaara xatee markuu yaryahay dhallinyaradiisa caqli fara badan ma laha, waalidkiis ayaa hogaaminaya, meesha u wanaagsanna waalidkiis ayaa u dooraya, sida aniga aan ku maqla arrinta. Marka hadda sheekha masaladii asigoo ka hadlaya islaanta xeelka qabtay in ninkeeda istimtaac uu la samayn karo oo sida rabta u yeeli karo, cunugtii yareeday u rogeen. Marka mashruucan waa mashruuc kuwa gaalaa ay soo qaadeen iyo Soomaali diinta ka baxdayba ay usoo dhiibeen. Runtaan isku sheegaynaa, ma ogtahay? Waa howl ayaga ay wataan. Bal waa yahay, inta ayaan kaga gudbaynaa arrintaas. Sidoo kale arrinta qaraaxada laheyd ee baraha bulshada qabsata maanta waxaa ka mid ahayd ninkii Jabuutaawi ah, madaxweyne ninkan Soomaali, dadkii caanka ahaa, tiktokerka ahaa ee Laasacaano tegey, maanta asay ku daba fiilsan yihiin. Bal horta muuqaalka ay la daabo ninkii Marcos ahaa waxaa lagu dhigay. Marcosaan ku hormaraynaa horta.
Soo dhawow.
Ugaas, waa ku salaamay.
Kaalay, sidii masiixay ku abuuray.
Ugaas, 5000 ay daawanayso, 5000 ugaas, 5000 oo qof.
Soo dhawow. Kaalay, sidii masiixay ku abuuray.
Ana sidaa iga dhig waaye.
Ninkii Baaraboy ahaa iyo Faleeba iyo dhalinyaro fara badan oo xarfaana ah madaxweyne Jabuutaawi dhinaca ka taagnaayeen, Marcos oo leef isaga jira ay usoo qabteen, asigoo filterkiisa u saaraya, gafuurka sidiisa u yahaa loo soo qabtay macalinka. Markii loo soo qabtay, madaxweyne Jabuutaawi wuxuu taagan yahay, "Niyow, adiga ma sidaa siduu Ilaahay kuu abuuraa? Saan daacadnimo maahan," uu taagan yahay. Markuu yidhi saas maahan filter waa, markii la dhaari wuxuu taagan yahay, "Aniga laysoo saaro nu caanaan rabaabo buloya." Markaana sidoo kale gabadha Iftin Model aheyd oo iidan magaalada Sacaano tagday uu qabsada baallow ka bal horta ila daa wuxuu leeyahay asigana.
Waa wareey Jabuutaawi. War isiinaadeen.
Ku siiyey.
Gabar Abgaala kula hadlaysa.
Gabadh Abgaalo ila hadlaysa. Adii helay.
Hee.
Adigii dumaashiday.
Haye.
Anuu Abgaas waba u soo daaqtagi lahaaye.
Haye.
Mamaan ogeynba gabdho saa u qurux badan inay leeyihiin.
Haye.
Ee dumaashiday waa la qabaaye, adigu iska warran iya.
Aniga?
Ah.
Aniga Laascaanood waxaa u imaadabo. Dhulbahantaa soo raadsadani.
War Abgaalku wareedha, anigu indhaha ii furtayba.
Haye.
Abgaalku laba dad caadiya iya.
Maxaa malanays?
Hadde waxaan islahaa
Haye.
Wixii cadcad ku neefsanay mooye, waxa kale waa iska caadi baan islahaa.
Haye. Haye.
Abgaasha iyo laakiin Abgaasha deer waa fani.
Haye.
Waan bartay.
Soo Waa dhowahay.
Walaashay, soo dhowow. Quruxdii oo luga leh oo soconaysa.
Soo maaha. Asxaabteeda maxaa leedahay?
Asxaabtaada waxaan leeyahay, quruxda ha laga faa'iidaysto.
Soo maahan.
Aniga safar degdega iga gashay.
Haye.
Idhaaftay walaashay.
Maya, aniga dartaa u joogi karaa.
Walaashay, soo dhowow.
Miiska joogaa.
Soo dhowow walaashay.
Inaa iska joogaa.
Soo dhowow walaashay.
Haye, waa dhawaay.
Soo dhowow.
Haye, soo bax.
Nin anigu waxaan la yaabay ciddan gacantan ka horeysa ma dhahday. Dadka waqooyiga iyo dhinacaas iyo meelahaas kala sii jiro, koonfurteenan haddaan fiirino, dadka inaan gacanta shab hore ka siino waa ka xishoonnaa. Wallaahi bilahi, kaftan ma ahan. Ma arkaysid ninka si walba uu mansabad ama darajo walba u sheegta ama caanaha ama siduu raba ahaada in gacanta qofka hore uu ka geliyo ma arkaysid. Laakiinse dadka dhinacaas jooga waaba naga indha adag yihiin. Gacanta dalaq, madaxa ka taabo, garabka ka dharbaax, hawshooda waay. Sidoo kale ninkii Bilaal Bulshaawi isqabteen. Ninkaan horta fanin waa yahay, laakiinse waxyaaba fara badan oo banaankan waa banaankana wuu keenaa, waa indha furan yahay. Hadda waxyaaba wuxuu sheegay in ciidanka qaarkood ay dayacad yihiin, dhibaato fara badan ay qabaan. Muuqaalkan waa kan asiga la taaba, Bilaal Bulshaawi aa wareysanaya.
Aad ugu faraxsanahay maanta inaan la joogo ganacsadaha weyn Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Cawaale, soo maaha?
Caraale.
Caraale, Caraale Jabuutaawi.
Yes.
Nin Ilaahay wax siiyey, sharaf iyo karaamo, aad baad u mahadsan tahay. Maanta Awlaadul Caasima dhallinyaradii matalaysay ayuu wuxuu u sameeyey hadhima sharafeed, soo maahayn? Waxa inta laga yidhahda waqooyiga.
Ya warwad waa
Waa hadhima sharafeed buu noo sameeyey. Aad baan uga mahad celinaynaa, sharaf iyo karaamo waa kaaga mahad celinaynaa sagootintaa noo samaysay.
Hal mid baan ku farayaa, walaalkayo.
Haye.
Madaxweynihii dhalinyaradaad ugu haysataa.
Haye.
Waan kuu daayey.
Haye.
Laakiin inaadeero mid baan ku farayaa.
Ii ducey.
Inaadeero waan kuu ducaynayaa.
Haye.
Inaadeero waxaan kugu ducaynayaa sidii mar hore lagu galay inaa Ilaahay kuu gelin.
Aamiin.
Inaadeero dadka hoos wee.
Insha Allah.
Oo inaadeero maanta meeshay ka noosay nin Abgaalaa tahay. Inaadeero farriintaa uniga qaad.
Haye.
Inaadeero ciidan qurux badan baa arka, ciidan qalbi wacan baa arka.
Nacam.
Ciidan nasabaan arka.
Si fiican.
Dad aan cidna lagu doorsan baa arka. Ciidan Ilaahay abuuray oo iska taagan.
Aha, waan dhaqaaqayn.
Oo aan dhaqaaqayn.
Nacam.
Baa inaadeerow arka. Inaadeerow Inaadeerow ina Xasan Sheekh iga gaadhsii farrintaa.
Waa soo laabtay.
Waxaa tiraa hay-aduhu markay meel u baxaan waxay bixiyaan shaah bay siiyaan dadka.
Sharuur.
War inaadeerow ciidanka hoos wee.
Si fiican.
Odayaashu markay da'daa gaadhaan wax lama weydiiye, dhagooduna wax ma maqlaane. Warre Xasan Shiikhow, meel waliba yaa joogay bay leedahay.
Si fiican.
Waradaan nin dhallinyaraayoo abdhaydee, inaadeerow ciidamada hoos wee.
Si fiican, intii timid.
Inaadeerow intii timi iyo intii laga yimiba.
In la wanaajiyo. Nacam.
Inta laga yimi laftoodu naf ma hayaane. War inaadeerow ciidankoogow. War inaadeerow ciidan waxaan arkay dhisan oo habaysan oo akhlaaq leh oo dabeecad leh oo durbadiiba reer Laascaanood la qabsaday.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Dowladnimadu waa taa.
Inaadeer dowladnimadu waa taa.
Aad iyo aad.
Inaadeer mooralka waagaaji ciidanka.
Warkaas waa cad.
Inaadeerow ciidanka mooralka War Abgaalow inta xilka haysaan, war dadka hoos u eega.
Waqooyi barina. Warkaas waa cadyahay.
War Abgaalow dadka hoos u eega.
Warkaas waa cadyahay.
Nin baa yidhi, warba hal baan ku siiyaa mise hal baan ku yidhaahdaa? Aniga ciidanku ima odhan noo hadal.
Nacam.
Laakiin akhlaaqdooda iyo dabeecaddooda baan wallaahi ku ammaanayaa.
Iyo wanaagga. Sharafaad leedahay.
Anigu horena uma aqoon, haddeera isbarashada ugu horraysay. Wallaahi ciidan wacan baan arkay, ciidan dhallinyaraayo maskaxdoodu shaqaynaysa arkay.
Ciidan amniga madaxweynahoodana ilaalinaya, dadkana ilaalinaya arka.
Maasha Allah.
Sawtii layidhi Xamar dadka waa la iska laayaa.
Dan lama laayo, waa dhammaatay, mar hore ugu dambaysay waxaas.
Oo Xasan baa arrintaa Ilaahay ku guuleeyey.
Haa, iyo Xamse.
Iyo Xamse.
Iyo Asad.
Iyo Asad.
Haa, raggaas baa ka shaqeeyey.
War ciidanka hoos u eega haddaba.
Warkaas waa
Haddaa magaaladii Muqdisho amni ka dhigteen, war ciidamada hoos u eega. War waxaani waa dad saa nolosha u rabtaan bay u rabaan.
Si fiican.
Sida laydinka walwalayaa looga walwalayaa.
Aad iyo aad.
Mid walba hooyaa dhashay.
Aad iyo aad.
Mid walba reer buu leeyahay.
Si fiican.
Duruufaha ku gayaaman eega oo ciidanka mooraalka u soo celiya.
Marxaba iyo guddoon.
Anigu waxaa arkay dad nasaba.
Maasha Allah.
War intaa iga geeye.
Marxaba iyo guddoon, xaaji waa kaa geynayaa. Adiguna aad baad u mahadsantahay.
Adigana waxaan ku leeyahay, Adigana waan kaaga mahad celinayaa maadaama aad gobolka Sool loogu timi.
Aad iyo aad. Waqooyi Bari.
Magaala madaxda Waqooyi Bari.
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan tihiin.
Aad baad u mahadsantahay.
Weliba Hawiyow, aad baa u mahadsan tihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya waa mid, waana midowday, magaaladii midnimadaanu joognaa.
Warkaalay, Muuse Suudi ma waayeel buu noqday? Muxuuse teg waaye?
Waa iman doonaa insha Allah, mar buu imanaya.
Waree Muuse Suudi, Muuse Suudi waxaa ku tiraa maxaa kugu dhacay?
xilligaan Haye, waa weydiinaya. Haye, xaajigana weydiinaya.
Haddaa Waayeel noqotana daxaaji loo sheegnay.
Adiguna Xamar baa kugu casuuminaya.
Waranta mana maqli. Muuse Suudi saaxiibbaana.
Si fiican.
Anaa la saaxiiba, isagu saaxiibi lamaha.
Laba qalbi xaaran.
Warantaadii maqal. Anaa la saaxiiba, isagu saaxiibtinimadeeda maba oga.
Waa Wuu kaa warhaya.
Dhegayso, xaajiga waxaa ku tiraa, xaaji, haddii da'dii timina dee dembigu laguma haysto.
Si fiican.
Haddii kalena waxaad hadhayso muduloodoo dhan igu salaan.
Ku dar.
Habar Gidir iyaga isqolaan oo dee magaaladan wada deganna. Iyaga xiise gaara ima hayo.
Yaa kugu salaama.
Waa yahay, ninkan Jabuutaawi horta wallah waa nin iska fariimadeeda kale, waa qalbi xaaran yahay, qalbigiisa nadiif oo hadda waa fariinta uu diraayo meel weynay taabanaysaa. Dadka idinka hooseeya fiiri, dowlad kaliya maahan, qof walbaa laga rabaa qofka ka hooseeya inuu mar walba fiiriyo. Waa fariin wanaagsan oo deriskaaga ha noqdo, ehelkaaga ha noqdo, qaraabadaada ha noqdo, qof shisheeye ha noqdo, mar walba qofka kaa hooseeya ka warhaya barxaladiisa si fiican u dhowr. Warbalwaaya saaxibayaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeenana intaas uu ku egyahay. Kotobka ku nagu tuura. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.